Anigoo ah chargé d'affaires-kii safaaradda Jabuuti, sihaayihii safaaradda Jabuuti, waxaa halkan ila joogaa wasiirkii caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waxaan halkan u joognaa inaan maanta dufcad jadiida oo daawooyina oo ka mid ah gurmad, jawaabtii gurmadkii madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu ka soo jawaabay madaxweynaha Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, inaan ku wareejinno dufco cusub oo daawooyinkii ah oo lagu taageerayo, lagu taakulaynayo dadweynaha Soomaaliyeed ee ku waxyeeloobay qaraxyadii ugu dambeeyey ee ka dhacay Muqdisho. Intaas ayaan maaragtay maanta u joognaa, hadda u joognaa inaan ku wareejino, naga guddoomaan wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya marka ay naga guddoonto. Wasiirkan hadda ku wareejinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta ambasadoorka Maxamed Rashiid, ambasadoorka dalka Jabuuti u fadhiya dalkeena Soomaaliya, waxaan kala wareegnay dawo qaybteedii labaad. Maalin hore ayaan kala wareegnay dawo kale iyo dhakhaatiir oo gurmud ahaan ay noogu soo direen walaalaheen reer Jabuuti. Maantana waxaan halkan u joognaa inaan kala wareegnay qayb kale oo dawo ah. Reer Jabuuti aad bay u mahadsan yihiin iyo madaxweynahooda Ismaaciil Cumar Geelle, mar walbaba wayna garab taagan yihiin. Waa dad aan isku dhignahay, aan isku damqashanahay, ka naxaya maaragtay dhibkeenna. Mar walba oo dhibaato ay ka dhacdo Soomaaliyana usoo gurmado. Insha Allahu tacaala waxaan u rajaynayaa labada shacab bashbash iyo barwaaqo iyo horumar iyo baraare ayaan labada shacab u rajaynayaa. Waxaan Ilaahay ugu baryayaa in aan noqonno shucuubta ugu horumarsan Afrika inay noqdaan ayaan u rajaynaya oo dhibaatadana haysata aan ka baxno. Aad bay u mahadsan yihin walaalaha reer Jabuuti. Soo dhowaada.